Kulanti wanaagsan mar kale khiyaartana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay mar kale sanad wanaagsan. Maanta waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waa 1da bisha Janawari sanadka cusub ee 2023-ka. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinno, iyadoo kankii ka horreeyey uu ahaa barnaamij aada macluumaad fara badan u xambaarsan. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu ku eegaynaa qeybtan labaad wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waddanka Ukraine, maadaama sanad cusub la galay. Marka magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine ma iska difaacday weeraradii dhinaca cirka ahaa ee Ruushka uu ku hayay, iyadoo halkaa ay gaareen qaybo ka mid ah gantaalihii ay ugu talagaleen waddamada NATO inay siiyaan Ukraine si ay weerarada isaga difaacdo? Maxay u qabteen? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaas ayaan idiin hayaa, iyadoo Ukraine sanadka cusub maalintii uu dhashay oo maanta ah oo 1da bisha Janawari ah, iyadoo wixii ay ogeydeen oo huba iyo wax walba la siiyey, waxaa dultaagan diyaaraddan daroonka ah ee Iiraan iyo Ruushku ay sameeyeen, taasoo duqayn ku haysay maanta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladaha guud ee dagaalkaas meesha la kala marayo ayaan barnaamijka qaybtan idinkugu faahfaahin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada, booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna qeybtan labaad oo aanu ku eegayno gebi ahaanteed wararkii ugu dambeeyey dagaalada waddanka Ukraine. Maadaama sanad cusub uu bilowday maanta, maxay ku waabariisatay magaalada caasimadda u ah waddanka Ukraine ee Kiyef? Hubkii maalmahan lagu daldalayay oo halkaa la geynayay oo ka imanayay Maraykanka iyo dalalka kale ee ay ku jireen gantaalaha looga hortago iyo duqeymaha, maxay faa'iidaa oo ay u keeneen shacabka Ukraine? Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa maantay duqeymo culus ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Kiyef. Warbaahintu waxay soo tabinayeen diyaaraddan halkan noogu sawiran oo ah diyaaradaha Iiraan ay samaysay, balse Ruushkuna ay sheegeen inay iyaguna farsamadu wax ku lahaayeen, ayaa waxaa la sheegay inay duqeymo culus ka geysatay. Diyaaradahaas waa nooca loo yaqaano diyaaradaha isqarxiya ayaa lagu fasaxay magaalada Kiyef. Haddaba afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ukraine ayaa wuxuu sheegay in ay soo rideen diyaarado fara badan oo noocan ah oo daroon ah, laakiin qaar ay baxsadeen oo ay markaa qaraxya sameeyeen. Waxay sidoo kale Ukraine sheegtay in gantaalo ay soo riday, laakiin gantaalo kale ay ku dhaceen. Waxay sheegeen in gantaalaha ridistoodii maanta ay Ruushku ridayeen ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha waaweyn ee Ruushku leeyahay ee gantaalaha waaweyn soo rida, iyagoo meelo fog fog jooga, laga yaabay gudaha waddanka Ruushka iyagoo jooga inay gantaalaha soo rideen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen Ukrainiyiintu gantaalaha kusoo dhacay qaarkood in maraakiibta Ruushka ee badda fadhida madow ay soo ridayeen. Marka waxay muujinaysaa weli awoodda ciidamada Ukraine inaanay gaarsiisnayn hub kasta oo la siiyey, gantaal kasta oo waddan kastoo reer galbeeda u keenay uu ku yidhi muxuu ahaa waa kaygii iigu dambeeyey ee aan ku dagaalgali lahaa, waxba waa ka qaban la'yihiin weerarada isdabajoogka ah ee Ruushka uu ku hayo halkaas. Inkastoo wariyaasha ku sugan magaalada Kiyef oo soo xiganaya mas-uuliyiinta waddanka Ukraine ay sheegayaan in gantaalaha ay wanaagsan yihiin oo gantaalo badan oo khasaare geysan lahaa ay hawada ugu tageen oo ay qarxiyeen, diyaarado badanna ay soo rideen, laakiin waxay sheegeen in wuxuu ay yihiin wax ciidda ka badan oo markaa awood aan loo heli karin, meel kastana ay ka soo dhacayaan.
Waa tahay, marka xaaladdu halkaasay ku waabariisatay. Sanadka cusub Ruushka halkaa ayuu shaqadii kasii wadaa, duqaymahaas xoogga leh ayuu maanta sameeyey. Waa tahay, marka dad badan waxay aaminsan yihiin Ruushku inuu maagan yahay weerar culus inuu qaado bishan Janawari ama bisha kale ee soo socota, February. Haddaba weerarkaas ma ku guulaysan doonaa mise ma ku guulaysan doono, waa hawl kale. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay inuu ciidamo badan soo wado, hub badan uu soo geliyey gudaha Ukraine, dhinaca Belarusiya hub badan uu ka keenay, inuu weerara damacsan yahay, maadaama dagaalkan muddo sanada uu ku noqday oo Febraayada soo socota ama bisha labaad ee sanadka cusub 2023-ka sanad ay u buuxsami doonto, ayuu rabaa inuu hawshan aysan la sii fogaan, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Marka wuu qamaarayaa, qamaaraa la yidhahdaa, qamaar. Marka ma garanaysaa, cabbaar aad daahdo waad guulaysan ama waa guuldaraysanaysaa. Uu mar ah hadda Ruushka inuu maaragtay kusii daalo ayuu diidan yahay. Waayahay, sheekada kale ee cajiibka ah aan idiin sheegaya waxay tahay, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ukraine waxay leedahay qeyb sirdoonka qaabilsan oo soo ogaada cadowga kasoo horjeeda, waxyaabaha uu, meelaha uu daciifka ka yahay, meelaha uu ku wanaagsan yahay, waxaas. Marka ninka madaxda u ah wasaaradda gaashaandhigga Ukraine qeybteeda sirdoonka ayaa warbixin uu soo saaray waxaa ku maadsanayay warbaahinta Ruushka. Ninkan muxuu yidhi? Ninkan wuxuu yidhi Ruushku wixii ka dambeeya toddobaadkan ma samayn doono gantaalo isdaba joog ah oo uu meel walba ku garaacayo, ma haysto. Sababta muxuu yidhi? Sababta waxa waayuu yidhi gantaalihii kaydka u ahaa Ruushka ee uu nagu duqaynaya way ka dhammaadeen. Haye, markay dhammaadeen wuxuu u baahan yahay bil iyo bar ama 2 bilood in warshadihii ay gantaalo kale ku soo saaraan, kadib annakana laku isticmaalo. Marka jaanisaa haysanaa wiigan ama toddobaadkan wixii ka dambeeya Ruushku duqaymo ma samayn doono oo gantaalihii waa khalaas, waa dhammaadeen. Warbaahintii marka oo Ruushka waxay leeyihiin, kaalay, qoladan Ukreiniyiinta ma waasheen mise waa fiyooyin? Anaga qola Afrikaana oo markab gantaalaha soo gadanaysa ama 10 xaba meel ka soo gadanaysa may noo maleeyaan? Oo annaga ma oga miya adduunyada inaan ka iibinno hub, oo annaga inaan hub soo saaranno, oo annaga inaan nahay qoladii hubka ugu sarraysay adduunka inaan nahay, oo kaydadkeena hubku iska buuxaan, oo dagaal goormee galnay? Dagaal noogu dambaysay dagaal aan galno oo ma hal sano oo dagaal aan ku jirnay oo Ukraine weliba aan u turaynaa wax naga dhammaanayaan? Marka adduunyada waa arkay, moogtahay, waxaan arkay media in lagugu cabsi gelinayo adoo kabahaaga ka carara arkaysa, warninka xagguu ka yimid, xagguu ka yimid, xagguu ka yimid. Marka nimankii Ukrainiyiinta dabeecadihii reer galbeedkay qaateen, war waxay waa kaa dhammaadeen be, maxaa igu soo rideen? Nin ay u buuxaa wixiisii asaas la leeyahay. Waa cajiib. Marka qaybtaas ayaa barnaamijka aan idinkugu faahfaahinayay oo ku saabsan dagaaladii ugu dambeeyey. War kale oo goordhow inta aan ku jiray baaritaanka wararka ayaa waxaan arkay Vladimir Putin oo amarku bixiyey in la ballaariyo oo la sameeyo qeyb dhan oo diyaaradaha daroonka qaabilsan, ciidankiisana loo tababaro, soo saaridooda, qalabkooda, in Ruushka uu lacag fara badan ku bixinayo. Waayo waxaa la ogaaday hadda dagaalkii xoogga badnaa, dhibka badnaa, daroonkan isagoo isqarxinaya, isagoo yar, lacag badanna aan kaaga fadhin. Hal gantaal oo aa rido $1 milyan ku fadhiyaa marmarka qaar. Baashaan 100,000 xataa ma dhama, $30,000 waayo, 20,000, 40,000 waa cabayne, dariishadahay ka baxee, meeshay ugu galaysaa qofkay qarxinayso, meeshay ku qarxinay.
Marka wuxuu yidhi hawshaasaan xoogga saari doonaa, isagoo tusaale usoo qaatay wadamada hadda daroonka ku horumaray, Iiraan iyo Turki oo kale. Iyo wuxuu yidhi aad bay uga horeeyaan reer galbeedka, xataa way ka horeeyaan. Marka waxaan u baahannahay inaan meesha hubkii waaweynaa aan xoogga ka saari jirnay inaan hadda daroonkaas xoogga saarno. Waa arki doonaa wixii soo kordha. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Fadlan fariimihiina soo qora waxa aad u aragtaan xaaladaha adduunka iyo halka la kala marayo, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo waxa soo kordhay iyo waxa Ruushka uu maagan yahay. Fadlan soo qora aragtidiina iyo fakarkiina. Barnaamijyada fadlan share gareeya, like na saara. Dadka ku cusubna ha follow gareeyaan pagekeena Facebooka. Dadka nagu cusub iyo channelkeena YouTube-kana fadlan subscribe saaro si barnaamijyadeenna marka aan soo gelino ay markiiba kugu soo dhacaan oo aada u heshid. Inta aan mar kale kulmayno, daawadayaal, nabadgelyo.